Siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo sumcad ahaan, Somaliland waxay maraysaa meel aada iyo aada u sarreysa oo adduunkooda leeyahay. Ma jiro dal maanta qarniga ku nool adduunka inta qaran ee nool ee jamciyadaha qurumaha ka dhexaysa ka jira, inta afkee lagaga hadlaa, dhammaantood maanta way yaqaanaan, waana la socdaan qaranka Somaliland halka uu marayo. Waxaa jaraa'idka caalamka oo dhan ku soo baxay wasiirka Turkiga ee arrimaha dibadda oo arrimaha Somaliland soo farageliyey, oo Berbera soo farageliyey iyo dekedeeda, oo yidhi waxaan ku talinayaa inay Itoobiya inta aanay Somaliland wax toosa la galin ay u soo marto Xasan Sheekh. Taasi waa gaf qarannimada Somaliland oo wasiirka Somaliland taa aqbali mayso. Somalilandna aqbali mayso, qarankuna taa yeeli maayo. Waxaan ku soo koobayaa, wasiirka waxaan u sheegayaa, taasi waxay la mid tahay inaad tidhaahdo qoraxdii baa galbeed ka soo baxday, Somaliland baa Xamar looga talinayaa. Waa qoraxdii oo galbeed ka soo baxday, suurtoobi mayso. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo jeedka habeenada badan, cadceedda, adkaysiga, waa ku mahadsantihiin qarankiina soo jeedeen. Ama ku hadlaya magaca wafdiga aragga qaranka hogaaminayo, aada iyo aad baan idinku mahad. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan muwaadiniinta Somaliland gudo iyo dibadba, gaar ahaan gobolka Saaxil inta degan oo ilaa saaka sacab iyo soo dhaweyn iyo kalgacal muujinayay, siiba magaalada Berbera oo ah magaalada taariikhiga ah, horumarka dalkana hogaaminaysa, shacbigeeda ceedaama taagonow, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Soo dhaweynta qarannimada ah waa ta ay Berberi ku dhisan tahay ee taariikhda marka dib loo eego 2000 oo sannadood ka horow uu Griigu ka qoray Berbera dekedeeda iyo sida u adeegto. 1586kiina waxaa wax ka qoray Jaynaha Berbera iyo siday u shaqayso deked ahaan iyo adeega ay dadka u gudbiso. Waxaa ku xigay oo ku soo xigay in kun iyo sanadkii qarnigii 17aad uu Boortaqiisku weeraray inuu xoog ku qabsado oo Berbera gebigeeda dhulka la simay. Waxaa uga dambeeyey taariikho kale oo ah Cismaaniyadii iyo Masaaridii iyo Ingiriiskii halmijarde ilaa maanta halkaa ay soo gaadhay. Marka walaalayaal, dadka taariikhdaa leh ee baxnimadaa leh ee intaa bini aadamka la shaqeynayay ee Berbera maanta halkaa cadceedda u taagan qarannimadooda iyo dalkooda inaysaan, waa taad intaa kusoo abtirsanteen. Somaliland idinka sugayso inay baxa iyo aqoontaan u fidsaan dalka oo dhan. Maxaa ka mida waxa laga rabo? Horumarka gobolka Saaxil isagaa hogaaminaya horumarka dhaqaale, isagaa hogaaminaya nabadda. Inta kale waa ku tartamaysaan oo dadka waa laga tartamaya, laakiin labadaa hadda idinkaa hogaamiyey horumarka dhaqaale ee Saaxil ee ah dhaqaale, caafimaad, waxbarasho iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid tahay dekeda Berbera, suuqa xorta ah, Berbera Corridor. Waxay ku yimaadeen amar Alle iyo Ilaahay dartii kasako aqoonta iyo dadadhaqanka iyo soo dhaweynta cid kasta oo Berbera iyo Saaxil soo gashaa inay nabad ku joogto, la iskaashado, ka ganacsato oo ummadda oo dhan ku nabad gasho ayay ku timid. Taana waynu sii xoojina haddii Alla yidhaahdo. Waxa kale oo ay ku timid in ganacsado kasta ah oo Geeska Afrika ah ama ku dhow ama dalalkaa badda lahayn dhammaantood ay imika bilaabmeen kuna soo socdaan inay adeega Berbera ka qayb galaan oo ay hantidooda Iyo naftoodaba ku aaminaan Berbera iyo Somaliland oo idinku horseedaysa. Inkastoo aynaan wada gaadhin meelaha aynu doonaynu gaadhno, inkastoo tabashadu jirto oo adduunyadu waa tiro sagaalaada aanay toddobadoodba wax leeyihiin, haddana maanta siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo sumcad ahaan Somaliland waxay maraysaa meel aada iyo aada u sarreysa oo adduunkooda leeyahay. Ma jiro dal maanta qarniga ku nool adduunka inta qaran ee nool ee jimciyadaha qurumaha ka dhexaysa ka jira, inta afkee lagaga hadlaa, dhammaantood maanta way yaqaanaan waana la socdaan qaranka Somaliland halka uu marayo. Taasina waxay ka bilaabantay Berbera iyo dadkeeda oo laga rabo inay sidii bilaabaan hawshaa qaranka u hayaan. Waxaan kusoo koobayaa halkan: ninkii xorriyada haysta Berbero aaminay, hadduu Somaliland yahay iyo hadduu dadka inoo jaarkaaba, taasina idinka dardaari maayo, waa lasii xoojinayaa halka la marayo si qaranka wax ugu noqo. Intaas nabadda intaasaan ku dhaafayaa. Hal erey baan ku darayaa. Shalay waxaa jaraa'idka caalamka oo dhan kusoo baxay wasiirka Turkiga ee arrimaha dibadda oo arrimaha Somaliland soo farageliyey oo Berbere soo farageliyey iyo dekedeeda, oo yidhi waxaan ku talinayaa inay Etoobiya inta aanay Somaliland wax toosa la galin ay u soo marto Xasan Sheekh. Taasi waa gef qarannimada Somaliland oo wasiirka Somaliland taa aqbali mayso, Somalilandna aqbali mayso, qarankuna taa yeeli maayo. Waxaan ku soo koobayaa, wasiirka waxaan u sheegayaa, taasi waxay la mid tahay inaad tidhaahdo qoraxdii baa galbeed ka soo baxday, Somaliland baa Xamar looga talinayaa. Waa qoraxdii oo galbeed ka soo baxday, suurtoobi mayso. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo jeedka habeenada badan, cadceedda adkaysiga waa ku mahadsan tihiin qarankiina soo jeedeen. Ama ku hadlaya magaca wafdiga qarankeena hogaaminayo, aada iyo aad baan idinku mahadnaqayna. Waanu idin ogaanahay, waanu idin ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.